Saa darteed walaalayaal, maanta inaan dhiidhino oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala dadka nin walba diin si looga heli lahaa, walaalayaal, waxay u baahan tahay gurma diineed baa loo baahanya inaan nabigeenna u gargaara rag iyo dumarba. Caawa ma guddoonsanaa insha Allah? Saa darteed walaalayaal, waxaa la yidhi ambiyadoo dhan u fiirsada hadalka, Ilaahay wuxuu ka qaaday ballan Nebi Maxamed hadduu soo baxo calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii oo dhan weeye. Hadda ambiyadii oo dhan waxaa la dhahaa 25 nebi oo Qur-aanka lagu sheegay: hum Aadamun, Idriisu, Nuuxun, Udmac, Saalix wa Ibraahiimu kullu mutabac, Luutun wa Ismaaciilu, Isxaaqun kada, Yacquubu, Yuusufu wa Ayubuxtada, Shucaybu, Haaruunu wa Muusa walyasac, Dulkifli, Daawuudu, Sulaymaanu tabac, Ilyaasa, Yunusu, Zakariya, Yaxya, Ciisa wadaha khaatamun wadacqaya calayhim asalaatu wasalaam. 25-kaa nabiga Qur-aanka lagu sheegay iyo rusul aan nabiga looga qisoonin. Culimada qaar ba waxay dhaheen bayna 124 bayna nebi wa rasuul alf, yacni 124,000 oo nebi iyo rasuul isugu dhex jiro ayaa Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday haddii Nebi Maxamed uu soo baxo calayhi salatu salaam inaad rumaynaysaan oad u gargaaraysaan. Waid akhada Allahu min annabiyiina miihaaqahum lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Laamulqasam, nuunu tawkiid athaqiil almuthaqal ah, inaad rumaynaysaan ood u gargaaraysaan Nebi Maxamed. Qaala aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri? Ballantaa dhaarta lagu adkeeya ma iga qaadeen ambiyaay? Weliba qoomamkiinna inaad kala dardaarantaan oo Nebi Nuuxo aad ka dardaaranto, adigu aad rumayso, ummadaadu inay rumaystaan aad ka dardaaranto. Nebi Ibraahim oo adigu aad rumayso, ummadaadana aad kala dardaaranto. Nebi ululcasmi, Nebi Muuse aad adigu aad rumayso, ummadaadana aad kala dardaaranto. Ma iga qaadeen ballanta? Qaaluu aqrarnaa, Ilaah ballanka waan kaa qaadnay bay dheheen. Ciyaar maaha arrinku walaalayaal. Qaala Ilahay wuxu uhi fashhaduu, aniguna waxaan mara ka ahay inaad arrintaa qaadeen oo Nebi Maxamed rumaysaan una gargaartaan. Qaala fashhad, malaa'igtii qira arrintaa ogaada, waana macakum mina shaahidiin, Ilahay maragana waan ku jiraa buuri. Waman tawallaa bacda daalika, ninkii ka jeedsada gargaarka diinta Nebi Maxamed oo loo gargaaro, Nebi Maxamed oo la rumeeye, ninka ka jeedsada, fa ulaa'ika hum ulfaasiquun ba Ilahay. Faasiq weeye qofkaasi, faasiq. Man ya'wiini, man yansurunii xataa uballiqa risaalata rabbi, yaa ii gargaaraya, yaa Ilaahay yaa ii dumahaya ilaa risaalada dadka aan ka gaadhsiiya baa nebigu ilah alayhi salatu salaam. Adduu canii raximakum Allah, Allah idiin naxariista, iga sii gaadhsiiya dadka, iga sii gaadhsiiya. Raxima Allahu imraan, raxima Allahu imraan, nabigu wuxuu nadara Allahu dhe xadiiska, nadara Allahu imraan samica maqaalatii fawacaaha kamaa samicaha. Addoon Allah u naxariisto weedhayda maqlay, weeleeyey, dadka iga sii gaadhsiiyey, siduu iga maqlay u gaadhsiiyey baa nebigu uhi alayhi salatu wasalaam. Waa dalab Ilaahay iyo duca nabi weeye dadaalka diintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, gargaarayaasha Ilaahay noqda. Nadara Allahu soo duca nabi maaha. Marka caawa dalab Ilaahay iyo duca nabi yaa qaadanhaya? Duca waxaad maqashay sheekhow ii duceeye, nabigaaba kuu ducaynaya calayhi salatu salaam. Haddaad diinta u dadaasho oo naf kaa gasho oo maal kaa galo oo wakhti kaa galo, laanna ummaddan Ilaahay baa doortay. Allah acdaa hadihi alumma asharaaka wa nabiyuha calaa qaydi alxayaa. Nebi Maxamed oo nool baa shaqadiisa lagula siiyey. Maalinta qiyaamaha xadiidkii Bukhaariga, yudcaa Nuux baa loo yeedhaya. Markaasaa la odhanaya, Nebi Nuuxow, hal dacawta qoomkaagii, ma dacwada ma gaadhsiisay? Markaasuu odhanaya, Ilaahayow nacam, waan gaadhsiiyey. Markaasaa hal dacaakum, war ma idin soo gaadhsiiyey diintii? Markaasay odhanayaan maa jaa'ana min bashiirin walaa nadiir. Ambiyada adduunyadana waa lagu beenay, aakhirana waa lagu beeninaya. Hadda waa muddaci iyo muddacun calayhi weeye. Muddacoo yaddaci annahu dacaa wa ballaq, Nabi Nuuxoo yacni inuu dadka diinta gaadhsiiye sheegaya iyo ayagii oo munkiriin oo diidan nama soo gaadhsiinin. Ima albayina wa ima shuhuud wa ima aliqraar, waa in bayine la helo. Yaa kaaga maqhraati baa la odhanaya. Markaasuu odhanaya ummadda Nebi Maxamed baa iga maqhraati ah iyo Nebi Maxamed calayhi salaam. Markaasay dacni fi shuhuud, haddana maraggii baa la duraya. Waxay odhanayaan intaasoo qarni baa Ilaahu noo dhaxaysaye, say noogu marakacayaan? Markaasoo seed ugu marakacdeen buu Ilahay odhanaya. Markaasay odhanayaan ummaddii Nebi Maxamed, Ilaahu anzalta ilayna kitaaban wa arsalta ilayna rasuulan wa akhbaranaa ana Nuuxan dacaa qowmahu ballaqa. Kitaab baad Ilaahu noo soo dejisay, Nebi Maxamed baad noo soo dirtay, wuxuu noo sheegay Nebi Nuux inuu qowmkiisa gaadhsiiyey. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi wailaa Caadin akhaahum Huudan wailaa Hamuud akhaahum Saalixan wailaa Madyan akhaahum Shucayban waluutan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an akhrij qowmaka min adulumaat warasuul ilaa bani Israa'iil. Ambiyadii la diray baa Ilahay yaa uga markhaati kacahay. Saa darteed walaalayaal, ummaddan Ilaahay baa doortay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxma lilcaalamiin, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dee ummadoo dhan baa nabigeennu u diraa, innaguna ummaddoo dhan baynu u wada dirannahay inay dadkaasoo dhan kastamarka Ilaahay aan badinno oo masaajidkan la soo camiro, dadka Ilaahay u rukuuci ay bataan, dadka Ilaahay u sujuuda ay bataan.
Mushrikiintu muwaxidiin isu bedelaan, cusaadu saalixiin isu bedelaan, dahriyiinta iyo shuuciyiinta iyo liberaaliyiintu inay isu bedelaan muslixiin, inay isu bedelaan, yacni kuwa caariyaadka ee qaawan cafiifaad iyo mutaxajibaad inay dumarku isu wada bedelaan, dhallinyaradu Qur-aanka inay xifdiyaan, yacni odayaasha meelaha qafladda iska fadhiya masaajidda inay soo camiraan, tujaartu amarka Ilaahay inay qaataan, madaxdu amarka Ilaahay inay qaataan, inuu soo jirrida iyo mashaqaysatada iyo magafuhu inuu yaraado iyo tuugtu inay yaraadaan. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxa sababka u noqonaya waa diinta Ilaah markaan u dhaqaaqna weye subxaana wa tacaala, een u sad kordhinno, een u dheganuglaanno, een u danqanno, ee sunnaha Nebiga isku miisaanno, een isku sarjarro, een isku dheerarinno, een cagta cagta u saarro, een diinta hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba aan ka ilaalinno, ee hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna, jiifkeenna iyo dhaqaaqeenna iyo dhaqankeenna iyo faqeenna iyo fadhigeenna aan ka dhigno mid Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Saa darteed, walaalayaal, dhammaanta hadalka yaanaan isku badinine inaan shaqaalo diineedoo la aqbali noqonno, cumrigeenna inta hadhay Allah hadhay aynu siino. Yaa u diyaar? Insha Allah, Allah ina waafajiya, amiin dhaha. Maanta nin walba diinta way jeceshahay, laakiin wuxuu leeyahay nafaan aniga ahayn iyo maalan aniga ahayn baa diintu. Nin Caraba wuxuu yidhi: "Uriidu laxma kabshi, uriidu kabshi yamshi." Wankayga hilibkiisana waan doonaya, wankaygoo socdana waan doonaya. Labadaa ma la isku helaya? Ya kalgacayl wiil maa lagu dhali karhaya? Diintaan iska jeclayna, diintu noloshaada ku iman mayse, dadaal bay kaa rabtaa. Koob shaaha imisuu u baahan yahay? Koob shaaha inaad cabto, inaad guri u dhisto, ood guri aad waxayso, oo jiko loo sameeyo, oo kildhin la soo iibiyo, oo falaas la soo iibiyo, oo sonkor la soo iibiyo, oo biyo la soo iibiyo, oo dhuxul la soo iibiyo, ama gaas la keeno, la isku wada daro, haddana biyihii lagu shubo, sonkortii lagu daro, rinjigii lagu daro, falaaskii la dhaqo, bakeeriyihii la dhaqo, lagu afuufo, wakhti lagu bixiyo, kadib wixii koobkii lagu shubo, adoo sakaraad aad cabto. War koob shaha intaasoo dadaal u baahnaadee, jannadii carshu, yacni janno Ilaahay subxaana wa tacaala carduhaa ka cardi samaa, ridaha Ilaahay, aragtida Ilaahay, intee leeg bay u baahan tahay dadaal? Sheega dee, soo wax badan uma baahno. Saa darteed nin walowba cafalla wixii hore Allah inaga dhaafee, intuu cumrigeenna hadhay Allah hadhay inuu siiyo yaa u diyaara? Allah ina waafajiyo. Laydin sii tashkiilin maayo, inkastoo litabliiq tashkiil laga waayo, waa islaan caado laga waayo. Ku sale Nebiga calayhi salatu salaam, haddana kugu soo boodi, kugu soo barida aan fikirro oo masaajidan aan soo camiro, diinta barashadeeda aan ku dadaalo. Idaa aradta addunya facalayka bilcilm, waidaa aradta alaakhira facalayka bilcilm, waidaa aradtahumaa macan facalayka bilcilm, waalcilmu laa yucdiika bacdahu xataa idaa acdaytu kullaka. Diinta barashadeeda raggii waxay ku ducaysan jireen salafkii: "Allahuma ina nasaluka alcilma annaafic waalcamala saalix wadacwata ilayka calaa basiira, wadacwata ilayka calaa basiira." Cilmigaana in dadka la sii gaadhsiiyo. Waxaa lihi asxaabta Nabigu waxay ahayn baa layidhi maa kaanuu kulluhum, dhammaantood baa layidhi. Cilmigu waa laba qaybood weeye: cilmu lwaadixaat iyo cilmu tawdiixu lwaadixaat iyo tawdiixu lghaamidaat. Cilmi waa cilmi qarsoon oo culimmada unbaa garanaysa: naxwaha, sarfiga, balaaqada, mandiqa, bayaanka, badiica, naasikha, mansuukha, caamka iyo khaaska iyo xog, waxa culimmada khaas la. Cilmina waa cilmulwaadixaad oo waa wax dadkoo dhanba inay laga wada rabo oo yani waxay dhihi jireen dadkii salafka qaar ka mid a: "Allahu rabbuna, walislaamu diinuna, wاlnabiyu ustaaduna waqudwatuna, wاlqur'aanu minhaajuna, ashayطaanu laa yaguruna, wاddunya laa taftinuna, alqabru marqaduna, aljannatu waridwaan ullahi matluubuna, annaaru wasakhatu llahi mahruubuna." Waa cilmi layska wada garanhayo weeyaanoo dadkoo dhan cilmulwaadixaat dadka inaan u wada caddayno oo dadku mutadayiniin ay wada noqdaan. Waxaa leeyahay ambiya asxaabta Nabi ridwanullahi calayhim ajmaciin, waxaa qofka mukthir goormaa la odhan hayaa? Xadiid 1000 xadiid ka badan markuu wariya ayaa mukthir la dhahaa. Cabaadiladoo kale iyo cilmiga, xagga cilmiga tafaawutulcilmi way lahaayeen, cilmigooda wuu kala badnaa. Amaa tafaawut xagga taqwada iyo xagga diinta camalkeeda iyo diinta halgankeeda, asxaabta Nebigu way ka wada sinaayeen. Khaalid bin Waliid iyo Abubakar iyo Cumar iyo mukthiriinta kuma jiraan, kuwa badiya xadiidka, axaadiid yar bay warinayaan, laakiin dadaalka diinta maa looga horeeya? Adigoo waxaa masaajid baad dhisi kartaa, dadkaad ku boorin kartaa, masaajidka dadka kusoo xidhi kartaa. Dadkan qaadku dilay ee qafladaysan, mara Ilaahayna waafajiyey, Norway aanu ku baxnay ayaa Soomaaligu meel min baan ku yidhi: "War, qaala rasuullah hana dabaajinin," buu yidhi. Dadku in yar bay maanta u baahan yihiin. Waxaan ku yidhi: "Maxaan kugu dabaajiyey? Qaala rasuullah baan idhi." Wuxuu yidhi: "Anoo khamre leh baad Nabiga soo hadal qaadee, seen ugu salliyaa?" buu yidhi. Afkaygaa khamruu leeyahay. Bal ka warrama ku qaad cilmiga. Maalin waxaan idhi: "War qaadka Ilaahay naarti baa inaga dambaysa, waa la dhiman, aamiin. War ma ducaynaya, jahannama la gelaya, aamiin. Sheekhu noo ducee." Maba ku maqlayaba, ma arkaba. Ummadda ayaa u maqan, walaalayaal.
War nin walba diinta adiga lagugu dhalay anna aad ku dhashay, wallaahi cidna kaagama korayso, cidna kaagama hoosayso, ceello uma qadno, ceel yar uma maqno. Adaa lagu weydiin doonaa. Wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Adagaa dariiqii nabiga inaad soo nooleysa lagaa raba. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacani. Ana waa damiir mufasila, waman itabacani cudifa calayhi, waalcaadifu walmacduuf fi lxukmi sawa. Haddii nabigu meesha ka baxay, adigaa booskii nabiga taagan, naa'ib alfaacili yaquumu maqaama alfaacil. Shaa darteed shaqaalo diineedoo barmana inaan noqonno hadda kadib, wixii horena aynu qubna yaa diyaar insha Allah. Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji.